Waxaa waaye Wanyonyi aad ayaa loo soo dhiig miirtay, mararka qaar waxba lama siin jirin, sidaa darteed wuu isaga tegi jiray shaqooyinka. Ugu dambeyn Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Maxamed Yumbi Channel, meel walba oo aad dunida dacaladeeda aad ka joogtaan. Channelku hadduu subscribe kuu saarnay, fadlan inoo subscribe garay. Haddii aad hore inoola joogtidna, waad ku mahadsan tahay la joogistaada. Fadlan videoga inoo like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Qisadeena maanta waxay ku socotaa wiil yar oo sabool ahaa, kadibna noqday maalqabeen oo dadka ay ku maadeysan jireen oo dhihi jireen, "Warniyo waa riyoonaysaa, heer intaas la eg ma gaari kartid, tuuladan caanku ma ahan." Iyo waxa waaye hadda qisadeena ku arki doonaa iyo sida uu ku noqday maalqabeen, familkiisa meel uga soo baxay, iyo nin karti leh. Haddii aad hami leedahay, mar walba waxaa waaye Ilaah waa kula jiraa. Dadka bini'aadamka oo dhan waxaa waaye Ilaahay waa naxariis badne. Marka dadaalaa wuu gaaraa, mawdhaa Sharma Boy. Wiilka qisadeena ay ku socoto waxaa lagu magacaabaa Emmanuel Wanyonyi. Waxa uu ku soo koray nolol aad sabool u ahayd. Tuulo ku taala galbeedka Kenya ayay ku noolaayeen qoyskiisa iyo asagaba. Emmanuel waa isaga tegey iskuulka isagoo jira da'da 10-ka sano. Saacado badan ayuu raaci jiray lo'da. Mararka qaar waxa uu bishii ku qaadan jiray lo' raacidda. Waa wiil yaroo 10 jir ah oo lo' raacaya. Waxa uu bishii ku qaadan jiray wax ka yar $2 ayuu bishii oo dhan ku qaadan jiray lo' raacidda. 10 jir ka soo tegay qoyskiisa, lo' raacid bilaabay, nolol adag darteed uga soo tegay qoyskiisa, lo' raacayo, bishii oo dhanna la siinayo wax ka yar $2. Waxaa waaye Wanyonyi aad ayaa loo soo dhiig miirtay, mararka qaar waxba lama siin jirin, sidaa darteed wuu isaga tegi jiray shaqooyinka. Ugu dambeyn wuxuu qaaday 800 ee mitir Olombikada kadib markii hooy iyo cunto la siiyey. Dareemi kartaa wiil sabool ahaayoo 10 jir ahaa, isaga soo tegey qoyskiisa, aana wuxuu cuna la siinaynin, bishii oo dhanna $2 wax ka yar ku shaqeynayo, ee haddana awood u yeeshay in uu qaado 800 ee mitir. Waddada uu soo maray iyo ninkaas kartidiisa iyo waxaan ka baran karna waa dareemi kartaa. Marka aan ku soconno fiidiyowga. Nolosha adigoo caruur ah in aad xoolo raacdo way adag tahay, ayuu Wanyonyi u sheegay warbaahinta BBC da Africa. Waxaan ka fekeray in aan shaqada isaga tago oo aan dib ugu laabto tuuladayda, balse waxaan soo xasuustay noloshii adkeed ee iga dambeysay oo aan ka soo cararay. Markaan wax yar helo, walaalahay ayaan u geyn jiray si ay u cunaan. Wanyonyi oo BBC da Africa la hadla ayaa sidaas yiri. Wuxuu ka mid ahaa qoys ka kooban 11 carruur ah. Wanyonyi jid kale uma furnayn oo aan ka ahayn in uu iskuulka isaga tago, maadaama aysan qoyskiisa awoodin lacagta imtixaanada lagu baxsho ee ahayd 30 senti. Qoyskiisa ayaa awoodi waayey 30 senti oo sanadka imtixaanka markii la gaaro la rabo in ardayda laga baxsho. Kadibna waxaa uu isaga tagay. Waa hadda 30 senti oo ka yar, wax ka yar $2 uu awoodi waayo qoyskiisa ayuu ugu tegey waxbarashadii oo dhan, asoo 10 jir ah loo raacan u noqday. Ugu dambeyn waxbarashadii ayuu ku soo laabtay kadib markii uu xoogaa ka helay xoolihii uu raacayay. Markaas ayuu hami yeeshay, uu ku biiray iskuulka ciyaaraha fudud. Waa nin oo loo raac ahaayo bishii oo dhan wax ka yar $2 aruurinayay. Dib ayuu usoo laabtay, kadibna waxaa waaye iskuulka ciyaaraha fudud ayuu ku biiray. Kadib waxaa si lama filaan ah oo degdeg ah u geeriyooday aabihii oo ka shaqaynayay biyo xireenka ilaa sanadkii 2018-kii. Iskuulka ayuu iga reebay, lacagtii maalintaas uu helayna wuxuu iigu iibiyey kabaha orodka, ayuu yiri Wanyonyi oo hadda ah 20 jir. Wuxuu kaloo Wanyonyi sheegay in aabihii uu ahaa qof la ceejiyey, nabarna uu ka muuqday madaxiisa. Maadaama aan lambaarin, waxa uu Wanyonyi sheegay in aysan qoyskiisa marna ogaan sababta geerida aabihiis keentay. Lama baarin aabihiis dhimashadiisa, qoyskiisana way ogaa waayeen sababta keentay geerida, inkastoo Wanyonyi uu leeyahay nabaro iyo ceeji ayaa ka muuqato aabahe. Maalintaas ayay iigu darneyd adduunyo. Wiil yar oo 20 jir ah, nolol aad u adag ku soo koray, ari raac ahaay, aabihiis qoyska nolosha xoogaa xataa kaabaya geeriyooday. Waad dareemi kartaa culeyska soo fuulaya. Balse culeys kale ayaa haystay. Waxaan ku qasbanaa in aan si degdeg ah u noqdo wiilka reerka. Waad dareemi kartaa, waxaa waaye 20 jir, 11 caruura la dhasheen, hooyadii aabihii meesha ka baxay, hooyadii asagii waa inay dhabar ku xirtaan. Kadib geerida aabihiis, Wanyonyi wuxuu sii watay orodkiisa si uu u caawiyo qoyskiisa. Dadka way la yaabeen, sababtuna waxay ahayd deegaankiisa laguma aqoon ciyaartooy orda. Markii uu orodka bilaabay, dadka waxay ka dhigteen qof ay ku qoslaan oo ay ku maadeystaan, ayay tiri Wanyonyi hooyadiis Margareta Nisaymiwi. Waan ilmeeyey oo aan ka murugooday, balse wiilkayga ayaa igu yiri, "Hooyo, ha ooyin, maalin ayaan kuu iibin doonaa dhul, nolol fiican ayaad helaysaa." Waxay ila ahayd sheeko khiyaali ah, balse Alle ayaa la jiray, ayay tiri. Kadib markii uu iskuulka ku soo laabtay, Wanyonyi ma haysan kabo fiican oo uu ku ordo. "Haddii aan kabo helo, waan ku ordi jiray, haddaanan helinna, kabo la'aan ayaan ordi jiray." Caqabadihii uu yaraantiisa la kulmay Wanyonyi markii uu yaraa ayaa u saamaxay in uu ka gudbo dhibaatada maskax ahaan una adkaysto. Kartidiisa ayaa soo jiidatay indhaha macallimiintiisa, taas oo keentay in uu ka qayb galo tartamada gobollada ka dhici jiray gobollada Kenya. Tababaro ma haysan, balse xawaarihiisa iyo adkeysigiisa ayaa u saamaxay inuu si degdeg ah u gaaro guulo isxigxiga. Tababaraha hadda ee Emmanuel Wanyonyi una dhashay dalka Talyaaniga ee lagu magacaabo Claudio Prandelli wuxa uu u aqoonsaday inuu yahay qof aad u karti badan, isagoo la hadlaya BBC da Africa. Markii uu orday Olombikada, wuxuu helay bilad dahab ah, isagoo ku orday 40.91 ilbiriqsi ayuu ku orday. Damciisa wuu sii kordhay markii uu qaaday bilad dahabka ee Olombikada, damciisa aad ayuu u sii kordhay. Wuxuu xoogga saaray in uu jabiyo rikoorka orodka adduunka ee 800 mitir ee uu dhigay David Rudisha sanadkii Olombikadii London ka dhacday ee sanadkii 2012-kii. Wuxu uu leeyahay awood uu isku riixo marka inta kale ay sii dhacayaan, ayuu yiri tababare Prandelli. Farsamada casriga ah ee isboortiska ee loo adeegsado kabo orodka iyo halka lagu ordo ayaa ka caawisay Wanyonyi in uu gaaro hiigsigiisa. Ma baqo, sababtuna waa wixii uu soo maray. Xitaa marka ay arrintu ku xun tahay, marna ma arkaysid isagoo rajabeel ah. Sida uu ku rajabeelaa nin 10 jirkiisii loo raac ahaay, nolol aad u adag la soo kulmay, markuu 20 sano gaaray aabihii geeriyooday, qoyskiisa iyo hooyadiisa iyo 11 carruur la dhalatay, asaga ka mid yahay 10 kala dhalatay iyo asagii dusha saartay. Waxaa waaye waa nin ay ilmo diib ka cunayaan waaye. Wanyonyi in uu jibiyo rikoorka caalamiga uma ahayn in uu waqti cusub sameeyo ee wuxuu doonayay in uu magac ka tago. Guushiisa ayaa gaarsiisay inuu nolosha qoyskiisa kor u qaado. Guri ka kooban saddex qol ayuu u dhisay hooyadii iyo walaalihii. Wuxuu bixiyey qarashka iskuulka ee cunuga afraad ee qoyska Wanyonyi. Waxaan doonayaa in aan sameeyo wixii aabbahay uu u sameyn lahaa carruurtiisa. Booska walaalihiis ayuu u gala booska aabihiisa uu ugu jiri lahaa. Waxaa waaye maanta aad ayuu ugu soo baxay. Marka aan dib u eego halka qoyskayga joogeen, xoog ayaan ka qaadaa iyo dhiiranaan. Ma hurdi karo, ma nasan karo, ayuu yiri Wanyonyi oo intaas raaciyey in uu doonayo in qoyskiisu helaan nolol ka wanaagsan nolosha hadda iyo tii horeba. Nolosha bini'aadanka waa mid aad laciif u ah. Mar waxay noqotaa mid awood badan oo lacag iyo magac leh, marna waxay noqotaa mid weysa wixii ay cuni lahayd saboolnimo darteed. Qisadeena maanta waxaan ka baran karnaa awoodda Alle ka sokow, dadaalka iyo juhdiga aad bixiso waxaad guran doontaa mustaqbalka. Waxaa waaye waa boosko dhihi jira Sharma Boy, dadaalaa wuu gaaraa wuu rabanahay. Qisadeena waxay ku egtaa halkaas. Fadlan channelka subscribe inoo saar haddaad subscribe inoo saarin weli. Waad ku mahadsantahay channelka haddii aad subscribe inoo saartay oo aad hore noola joogtay. Fadlan video inoo like gareeya. Waa anigoo Cabdullaahi Cabdixaayow, sidaas iyo nabadgelyo. Waa inoo kulanti dambe iyo video xiise leh, insha Allah.